Weli hore ma isku weydiisa, daawadayga, lacagta ama mushaarka ay qaataan garsoorayaasha kubadda cagta ee heerka caalamiya? Haddaba ogow, lacagta ay qaadayaan waxay ku xiran tahay tartanka uu garsooraha markaas albiitaraha ka yahay. Tusaale, horyaalka Premier League, calanwadaha iyo ninka VAR-ka fadhiya sanadka waxay qaataan 30,000 oo pound, oo dollar ahaan u dhigantay in ka badan 38,000 oo dollar, oo usii dheertahay 850 pound oo ciyaar walba ay qabtaan la siinayo. Garsoorayaasha caadiga oo ciyaarta dhexdhexaadinayana sanadka waxay qaataan 70 ilaa 200,000 oo pound, iyadoo weliba loo fiirinayo khibradda iyo heerka uu gaarsiisan yahay garsooraha. Ogowna, waxaa usii dheer 1500 oo pound oo ciyaar walba markay qabtaan la siinayo. Daawadayga, tartanka Champions Leaguena garsoore walba oo qabtaa halka ciyaar wuxuu qaadanaa 7000 oo euro, oo ah lacag ku dhow dollar ahaan 8000. Haddaa u imaada garsoorayaasha World Cupka dhexdhexaadiya, anagoo ka tusaale qaadayna kii u dambeeyey ee Qatar lagu qabtay, waxaa garsoore walba oo looga yeero World Cupkan la siiyey 70,000 oo dollar, halka garsoorayaasha group stagekana la siinaya ciyaar walba 3000 oo dollar. Kuwa u dambeeya oo dhexdhexaadaya knock outkana waxaa la siinaya ciyaar walba 10,000 oo dollar.